Mas-uuliyad culus baa taalla. Aad baan ugu faraxsan inaan mar kale Ilaahay ugu sima inaan soo sharaxo, iyadoo aan dareemay leedahay waxa aan ka hadlayay iyo waxaan isu sharaxayo, waxaan ka shaqaynayna ay tahay waajibaad inaan guto aan doonayo. Waayo deegaankan saad ogtahay waa deegaan ka duwan deegaanada kale, waa meel Soomaaliya ay ku degan tahay, waa meel cadowgeedu Shabaabkuna ay tahay meesha u ah saldhigga u ah. Sidaa daraaddeed u baahan in juhdi badan iyo dadaal badan iyo wax badan oo dheeriya laga qabto. Marka taasaa sababaysa. Aad baan ugu faraxsan inuu Ilaahay ugu sima inaan mar kale isu soo sharaxo. Dastuurka ii diidaya, waayo mandateku hadduu dhammaado dee qofku aan iska wada joogno aan ku darsanno. Waxaa jawaab kaaga filan warqadda wasaaradda arrimaha guduhu ay soo saartay ahayd 23-kii 2023-kii August buu ku ekaa. Hadduu nala joogana sharci buu leeyahay, hadduu naga maqan yahayna sharciguu ka dhacaya. Taasaa sababaysa. Marka sharci darradu ma samaynayso. Federaalka uma ihi madaxweyne, ummad reer Jubbaland baa madaxweyne aan u noqonaya hadday doortaan. Marka taas waan wada hadlaynaa, xilligeedaan ka hadli doona. Oo Soomaali ah ha lagu tartamo halkaas. Guddidu haddii la magacaabay sharci baa magacaabay. Waxa ay maanta iga saxeexayeen hadda ay igu horreysa qoraalkeeda, waxaan hore u ogaa ma ahayn. Shuruudaha iyo waxay ka hadlayaan iyagaa iskale guddidu, sharciga aan u hoggaansano. 100% baan taageeraya. Aad baad mahadsanta.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.